Isbeddel weyn ayaa ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina Cabdicasiis Laftagareen uu iska casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna magacaabay kusimo madaxweyne, taasi oo ka dhigan inuu ka tegay xilka. Dowladda Soomaaliya ayaa si nabada ula wareegta magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka ayaa halkaasi gaaray. Aad ayaa saacadii lasoo dhaafa baqdi looga qabay in lagu dagaalamo gudaha magaalada, taasi oo waxgaradka Soomaaliyeed ay ku baaqayeen in dadka shacabka loo turo. Hadda Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa xigi doona? Maxay ka dhigan tahay tillaabada dowladdu ay qaaday? Maxaase laga filayaa dowladda Soomaaliya? Maxamed Xuseen Roorow oo loo yaqaan Cambe oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa bal arrintan ka wareysan doona. Cambe, maxaa xiga tillaabada?
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay sida wanaagsan ee aan arrintan u falanqaynayno. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka iraado wixii meesha ka dhacay. Wixii meesha ka dhacay horta, oo khaasatan qaybta Lafta Gareen iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa, waxa ay sameeyeen wax fiican ma ahayn, oo markii horeba inay haddayba og yihiin inay sidan ay sameynayaan, markii hore u fiicnayd inuu iska tanaasulo oo dhibaatooyinkan badan iyo intaas dad ku dhintaan iyo waxaasoo dhan aysan dhici lahayn. Haddana hadda wanaag fiican buu sameeyey hadduuba iscasilay oo magaalada ka baxay. Haddii ay ciidamadii aysan dagaalamin, wax fiican bay samaysay dowladdu. Hadda ayada hadda bahasha ku jeedaa. Aad ay u mahadsantahay dowladda, si wanaagsan ay u maaraysay. Waxaan ka sugaynaa dowladdu horta kow inay maamul fiican oo dadkaas u dhan yahayn ay ka samayso, oo aysan samaynin sidii Lafta Gareen oo kale, qof ayada ay wadata aysan keenin, oo meeshaas dadkaas sida quruxda badan le usoo dhaweeyay dowladda sidaas u taageersan. Waxaan ka sugaynaa dowladdu inay keento dad
Rabitaanka dadka la raaco.
Ha, rabitaanka dadka ah inay keento oo ka sugaynaa, sababtoo ah beri ka maalin haddii ay hadda maanta nin ayada ay rabto ay keento oo dadku uusan rabin, beri ka maalin ninkaas haddana markii dowladda kale ay timaado asna dhibaatadiisu la imaan karaa. Marka waxaa fiican in dadku ay soo doorteen oo beri dadku ku qanacsan yihiin inay timaado. Aad umahadsan.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya dabcan aad isha loogu hayaa, gaar ahaan maxaa dhici doona isbeddel ah markaad fiirisana hogaamiyaal badan reer Koonfur Galbeed oo muxaafada mucaarada ayaa kursiga raadinaya. Marka maxaa la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh?
Dowladda Soomaaliya horta madaxweyne Xasan Sheekh waa shakhsi dowladda xukuma. Koonfur Galbeedna dad kasoo jeeda dhammaantood intooda badan dowladda waxay u taageersan yihiin, waxay rabeen inay Koonfur Galbeed lug siyaasadeed ku yeeshaan. Dad badan horta kursiga waa hal kursi. Dadka dowladda taageersan ee raba inay kursigaad qabtaanna way badan yihiin. Sidaan kuu sheegay, dowladdu inay hadday qof keensato dhibaato weyn imaanaysa. Dhibaatadu markay timaadana haddaa dhowtay dhibaatada in la xaliyo sidaan oo kale noqonaysaa, dhibaato xal badan noqonaysaa. Sidaa hore u sheegay, waxaa qasaba dowladda la gudboon, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa la gudbeen inay si wanaaga usoo dhex dhigaan dadka, dadku qofkii ay doortaan qofkaas ay la shaqeeyaan. Laakiin waxyaabaha aan rabo dowladda Soomaaliya aan ka rabo waxaa ka mid ah inay fursaddan maanta Soomaalida ay taageersan tahay ay ka faa'iidaysato, oo ay si wanaag ah oo fiican oo dadkaas ay ku qanacsan yihiin ay kasoo samayso. Waxaa kaloo aan dowladda ka rabo waxaa waaye ciidamada Itoobiya inay meeshaas sidii looga wadi lahaa ama gobol kale loo gey lahaa ama sidoodaba waddanka looga saari lahaa inay ka shaqayso.
Waan gartay. Markaad fiiriso siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe ilaa iyo siyaasiyiin ambaasadooray ku jiraan kursiga raadinaya. Marka waxaa la rumaysan yahay in hardan adag uu meesha uu ka imaan karo haddaysan dowladdu la imaanin kala maaragtay kala xulasho ama shuruudo aysan la imaanin.
Horta markii horeba waxa meesha ka soo baxay xolashay ahayd Lafta Garan inaa soo xushay inaa keensado, soo ma? Haddana khalad weyn oo waxaa jirta dowladda Soomaaliya ay samaysay. 3 sane dadkaas ku haysay, madaxweynahaas meeshaas ku haysay, ayagoon dadku aysan rabin. Digil Mirifle oo dhan intay madaxweynaha u yimaadeen, reer Koonfur Galbeed oo dhan intay madaxweynaha u yimaadeen ayay waxay sameeyeen sida kale. Sideeda kale maamulku wuu khaldan yahay. Sida maamulka infrastructure markii hore maamulka u dhisnaa total wuu khaldan yahay. Waxaa fiican dadka meeshaas degan inay si fiican u heshiiyaan, si fiican. Maamulka saddex gobol ka kooban yahay: gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Waa in maamulkaas uu yeeshaa guddoomiye baarlamaan oo dadkooda ay u siman yihiin, madaxweyne dadku ay soo doortaan, madaxweyne ku-xigeen oo sidoo kale asna oo kasoo jeeda Shabeellada Hoose oo asna sheeg baalansigii dowladdaas dhammaystiraya ay sameeyaan. Waxyaabaha oo loo baahan yahay dib u heshiisiin buuxda sida qabiilada, xildhibaano waxaa arkaysaa 97 xildhibaan. Maamulka ma awoodo, maamulka dowlad goboleedka 97 xildhibaan ma awoodo. Waa in 60 xildhibaan, 50 xildhibaan wax la mid ah inay samaystaan, ay ku heshiiyaan si toosa, dowlad sal ballaaran oo fiican. Oo teeda kale gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu dhaqaalaha badan, Baay iyo Bakool waa gobolka ugu dadka badan. Waxay haystaan, Koonfur Galbeed waxay haystaa tayo iyo waxay haystaa tiro.
Waa dad badan, waa dhul tayo leh, webiyada dhan oo meesha ay maraan.
Marka waxaa leedahay waa laga faa'iidi karaa khayraadkeeda.
Khayraadkeeda waa laga faa'iidi karaa, dowladnimadeeda waa laga faa'iidi karaa. Waa dad dowladnimada jecel, waa dad caqli badan oo smarta, maanta iskumaysa dagaalin oo caqli leh. Marka caqligaas inay dowladdu ka faa'iidaysato waxaan rabnaa ay dad logic ah oo suurtagal ah oo dadkana ka dhex gadmaayo, Soomaalina ka dhex gadmaayo, dowladduna ay fahmi karto in meeshaas la keeno. Oo beri ka maalin nina maanta jeebka la soo baxda hadaa keentid, beri ka maalin waxaa imaanaya sidii oo kale imaanaysa, haddana maalin kale jugjug meeshaada joog, 4 sano 5 sano kadib meesheeda kusoo noqonay.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Isbeddel weyn ayaa ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina Cabdicasiis Laftagareen uu iska casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna magacaabay kusimo madaxweyne, taasi oo ka dhigan inuu ka tegay xilka. Dowladda Soomaaliya ayaa si nabada ula wareegta magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka ayaa halkaasi gaaray. Aad ayaa saacadii lasoo dhaafa baqdi looga qabay in lagu dagaalamo gudaha magaalada, taasi oo waxgaradka Soomaaliyeed ay ku baaqayeen in dadka shacabka loo turo. Hadda Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa xigi doona? Maxay ka dhigan tahay tillaabada dowladdu ay qaaday? Maxaase laga filayaa dowladda Soomaaliya? Maxamed Xuseen Roorow oo loo yaqaan Cambe oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa bal arrintan ka wareysan doona. Cambe, maxaa xiga tillaabada?
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay sida wanaagsan ee aan arrintan u falanqaynayno. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka iraado wixii meesha ka dhacay. Wixii meesha ka dhacay horta oo khaasatan qaybta Lafta Gareen iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa waxa ay sameeyeen wax fiican ma ahayn, oo markii horeba inay haddayba og yihiin inay sidan ay sameynayaan, markii hore u fiicnayd inuu iska tanaasulo oo dhibaatooyinkan badan iyo intaas dad ku dhintaan iyo waxaasoo dhan aysan dhici lahayn. Haddana hadda wanaag fiican buu sameeyey hadduuba iscasilay oo magaalada ka baxay. Haddii ay ciidamadii aysan dagaalamin, wax fiican bay samaysay dowladdu. Hadda ayada hadda bahasha ku jeedaa. Aad ay u mahadsantahay dowladda, si wanaagsan ay u maaraysay. Waxaan ka sugaynaa dowladdu horta kow inay maamul fiican oo dadkaas u dhan yahayn ay ka samayso, oo aysan samaynin sidii Lafta Gareen oo kale qof ayada ay wadata aysan keenin, oo meeshaas dadkaas sida quruxda badan le usoo dhaweeyay dowladda sidaas u taageersan. Waxaan ka sugaynaa dowladdu inay keento dad
Rabitaanka dadka la raaco.
Ha, rabitaanka dadka ah inay keento waan ka sugaynaa, sababtoo ah beri ka maalin haddii ay hadda maanta nin ayada ay rabto ay keento oo dadka uusan rabin, beri ka maalin ninkaas haddana markii dowladda kale ay timaado asna dhibaatadiisu la imaan karaa. Marka waxaa fiican in dadku ay soo doorteen oo beri dadku ku qanacsan yihiin inay timaado. Aad umahadsan.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya dabcan aad isha loogu hayaa, gaar ahaan maxaa dhici doona isbeddel ah markaad fiirisana hogaamiyaal badan reer Koonfur Galbeed oo muxaafada mucaarada ayaa kursiga raadinaya. Marka maxaa la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh?
Dowladda Soomaaliya horta madaxweyne Xasan Sheekh waa shakhsi dowladda xukuma. Koonfur Galbeedna dad kasoo jeeda dhammaantood intooda badan dowladda waxay u taageersan yihiin, waxay rabeen inay Koonfur Galbeed lug siyaasadeed ku yeeshaan. Dad badan horta kursiga waa hal kursi, dadka dowladda taageersan ee raba inay kursigaad qabtaanna way badan yihiin. Sidaan kuu sheegay, dowladdu inay hadday qof keensato dhibaato weyn imaanaysa. Dhibaatada markay timaadana haddaa dhowtay dhibaatada in la xaliyo sidaan oo kale noqonaysaa, dhibaato xal badan noqonaysaa. Sidaa hore u sheegay, waxaa qasaba dowladda la gudboon, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa la gudbeen inay si wanaaga usoo dhex dhigaan dadka, dadku qofkii ay doortaan qofkaas ay la shaqeeyaan. Laakiin waxyaabaha aan rabo dowladda Soomaaliya aan ka rabo waxaa ka mid ah inay fursaddan maanta Soomaalida ay taageersan tahay ay ka faa'iidaysato oo ay si wanaag ah oo fiican oo dadkaas ay ku qanacsan yihiin ay kasoo samayso. Waxaa kaloo aan dowladda ka rabo waxaa waaye ciidamada Itoobiya inay meeshaas sidii looga wadi lahaa ama gobol kale loo gey lahaa ama sidoodaba waddanka looga saari lahaa inay ka shaqayso.
Waan gartay. Markaad fiiriso siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe ilaa iyo siyaasiyiin ambaasadooray ku jiraan kursiga raadinaya. Marka waxaa la rumaysan yahay in hardan adag uu meesha uu ka imaan karo haddaysan dowladdu la imaanin kala maaragtay kala xulasho ama shuruudo aysan la imaanin.
Horta markii horeba waxa meesha ka soo baxay xolashay ahayd Lafta Garan inaa soo xushay inaa keensado, soo ma? Haddana khalad weyn oo waxaa jirta dowladda Soomaaliya ay samaysay, 3 sane dadkaas ku haysay, madaxweynahaas meeshaas ku haysay, ayagoon dadku aysan rabin. Digil Mirifle oo dhan intay madaxweynaha u yimaadeen, reer Koonfur Galbeed oo dhan intay madaxweynaha u yimaadeen ayay waxay sameeyeen sida kale. Sideeda kale maamulku wuu khaldan yahay. Sida maamulka infrastructure marka hore maamulka u dhisnaa total wuu khaldan yahay. Waxaa fiican dadka meeshaas degan inay si fiican u heshiiyaan, si fiican. Maamulka saddex gobol ka kooban yahay: gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Waa in maamulkaas uu yeeshaa guddoomiye baarlamaan oo dadkooda ay u siman yihiin, madaxweyne dadku ay soo doortaan, madaxweyne ku-xigeen oo sidoo kale asna oo kasoo jeeda Shabeellada Hoose oo asna sheeg balansigii dowladdaas dhammaystiraya ay sameeyaan. Waxyaabaha oo loo baahan yahay dib u heshiisiin buuxda sida qabiilada xildhibaano. Waxaa arkaysaa 97 xildhibaan. Maamulka ma awoodo, maamulka dowlad goboleedka 97 xildhibaan ma awoodo. Waa in 60 xildhibaan, 50 xildhibaan wax la mid ah inay samaystaan, ay ku heshiiyaan si toosa dowlad sal ballaaran oo fiican oo.
Teeda kale, gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu dhaqaalaha badan. Baay iyo Bakool waa gobolka ugu dadka badan. Waxay haystaan, Koonfur Galbeed waxay haystaa tayo iyo waxay haystaa tiro. Waa dad badan, waa dhul tayo leh, webiyada dhan oo meesha ay maraan.
Marka waxaa leedahay waa laga faa'iidi karaa khayraadkeeda.
Khayraadkeeda waa laga faa'iidi karaa, dowladnimadeeda waa laga faa'iidi karaa. Waa dad dowladnimada jecel, waa dad caqli badan oo smarta. Maanta iskumaysa dagaalin oo caqli leh. Marka caqligaas inay dowladdu ka faa'iidaysato waxaan rabnaa ay dad logic ah oo suurtagal ah oo dadkana ka dhex gadmaayo, Soomaalina ka dhex gadmaayo, dowladduna ay fahmi karto in meeshaas la keeno. Oo beri ka maalin nin maanta jeebka la soo baxda hadaa keentid, beri ka maalin waxaa imaanaya sidii oo kale imaanaysa, haddana maalin kale jugjug meeshaada joog, 4 sano, 5 sano kadib meesheeda kusoo noqonay.